Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacnoo wanaagsan daawadayaal, inta ay habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna hee maalin wanaagsan. Shanta qaarad dunida, Jimca mubaarag dhammaantiinna. Shanfar Media ayaan idinka soo salaamaya galab walba. Waa maskiinkii Siid Cali Yunis Siid Cali Siidowlugeel ahaa. Galabta waxa waaye runtaa laisku sheegaa meeshaan, run ma laisku sheegoyo daawadayaal. Dhibaatada jirtaa waxay tahay runba ma laisku sheegoyo meeshaan, run hee ma laisku sheegoyo, sababtoo ah annagu markaan ka hadalno anshax ama habdhaqanka wanaagsan ee mujtamaca Soomaaliyeed uu leeyahay ama uu lahaan jiray ama uu ku dhaqmo in la qaataan annagu doonaynaa. Waa tahay marka waa idin sheegay aniga markii aan ka hadalnaba macnaha wax anshaxa quseeyo lidkiisaa la sameynaya. Macnaha maxaa naga qaadi kartaa Sidowlugeel? Sidowlugeel shan farxunaa ka soo qaylisaa, annaga maana gaartaa. Baq baq baq, ragaaba taleefon intay iisoo direen 1 milyan subscribe haystaa oo meel xuno oo maqaayad xuno shan koob shaah hataa aan laga cabinaa kuu furan oo shan far la dhahay. Dhib ma lahan, anoo container shaah liiga shubanayan waa la arkayaa. Waa tahay marka galabta waxaan dul istaagaynaa fanaaniinta. Waa dad magac leh, magacooda haba ku imaadee, magac munkar ku imaadaba ha ahaadee, haddana waxaa la rabaa adiga haddii waxa aa ku jirtid aysan ahayn wax adduunya iyo aakhiro caruurtaada anfacay aysan ahayn, adig keligaagaa laisku ekeeyaa. Tusaale, aan hadda youtuber ahay, ma rabo caruurtayda youtuber inay noqoto, liannahu aan wax walbaa iska sheegaa, waa laysoo caynaa wax walba. Marka todoba facni awlaadeyda malse haysanaa le ma anfacayo. Marka ayaga waa in ay mustaqbal kale ama nidaam kale haddii Ilaahay uu sahlayo. Taas baa bahasha taasay ku qurxan tahay. Waa tahay alfanaan waa fanaanka caanka ah ee oo in muddaa beledkan gilgilaya, fankii Muqdisho dhintay ninka soo nooleeyey waaye. Ninkii fanka Muqdisho dhintay soo nooleeyey waaye ninka maalmahan dhiiqada la gelinayo. Baaq dheeraan u diraynaa haddaan nahay reer Shanfar. Adiga alfanaan waa fanaanka aan sheego horta aniga fudeedka naftirkeyga ani ma dhooy, laakiin sida dadka ay dhahayaan waaye. Dadkan war badana, gabartiisa suuqa keeni, gabartiisas fanaanka dhigooya, fanaanimada usaleema ku ekeysto, cunugtan yariista maxuu mustaqbalkeeda munkar as ugu barbaarinaa? Cunugtan yariista meeshay gacanta uu ka qabalahay dugsi quraan uu geelahay, gacanta uu ka qabalahay iskool uu geelahay, hees muu baraayaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dembi jaariya hadduu ku jiraa, dembi jaariya kalma uu sii galaa, dembi toddoba fac. Yacni markii keligiisa le ay tahay, haddii isagoon heesaha uusan iska dhaafin uu dhinto, waa ogtihiin qofka heestaas way u soconaysaa ilaa ay qiyaamaha, ilaa ay qiyaamaha way u soconaysaa dembigiisa, sababtoo ah maba dhaafin moogtahay. Ilaahow aniga hees waa iska dhaafi, ummadda Soomaaliya haye, ani munkar waa iska dhaafi. Haddaba ogaada, ninkii dhegeysto usaa loo heesta, aan malii heesto. Qofka hadduu dhaho oo markaas ajajiis ay gasho uu dhinto, waa kaasa. Badanaa waxaa culammada waxay leeyihin qofku wuxuu ku towba keeno Ilaahay waa u dhaafa ay leeyihiin culammada say dhehayso waay. Waa tahay, ani ma dhahoy, culammada dhehayso. Waayahay, waxaa la leeyahay gabartan yariista ah la rabay in mustaqbalkeeda, waxbarashadeeda, aayatiinkeeda berri injineer inay noqoto, injineer ay noqoto, dhakhtarad weyn ay noqoto. Fanaan nolol ma aha. Fanaani adiga haddii fanaan aad tahay, fanaan nolol ma ahan. Gabadha ka daa fanka, ka daa gabadha munkarka, ka daa gabadha munkarka. Inintaan yari, gibintaan yar, gibintaan waa gibin qurux badan, waxayna ku qurux badan tahay inay dhakhtarad noqoto ama yacni hogaanka dalka berri ay wax ka noqoto. Laakiin gabar xumo yacni heesaysa, niiko bariis ku raadinaysa, meel xun ayaad gabadha la ishaaraysaa. Qalad weeye, qalad ma qaadanayno, lama aqbali karo. Cunug yar muslimad ah, wiil walaalkeena dhalay, saaxiib.
Keena dhalay, ninaan aad u jeclahay dhalay, ninaan ka kaftamaynin dhalay, ninkii fankii Muqdisho dhintay soo nooleeysiiyey, ninkii yacni in muddo ah heesihiisa, yani ani laftirkeyga dhowr habeen aan ha waa iska garan kartiin, habeenka Jimcada aan yaa shida jiray. Marka ma rabo in yacni lugaha dhiiqa loo geliyo. Waa sida dadka ay dhahayaan waayo, dadkan war badana ciidanka maa dhasheen, cunugta hala keeno, haliska dhaafo, walaalkiina waayo, hoosaa wax ugu sheegi kartiin, walaalo waxaan iska dhaafaa dhihi kartiin. Balna horta aan isla daawano fanaanka oo cunugta yariista munkarka uu horseedaya. Daawadayaal, dadku isku aqli ma aha markii la leeyahay waa saas. Tusaale, aniga ma rabo, moogtahay, shan far dadka magaca leh magacooda kor loogu qaadaa. Haddii god dhiiqa leh ay ku sii socdaanna waa laga celiyaa, waa loo sheegaa. Marka musqul iyo dhiiqaba waa la iskaga baaqaa, yani dhiiqaa galoosaa waa la isdhahaa, waa laisu sheegaa. Qofka hadduu meel mool ku socdo waa loo sheegaa. Taas qalad ma ahan, xanna ma ahan dadweynaha, taas xan ma ku ahan, xan ma ku ahan. Inkastoo qofkoo kaa maqan waxaad aad ka sheegto ay yani ay qalad tahay, haddana waxa weeye waxaa la doonayaa qofku wuxuu yahay in laga sheego oo yaa wejiga laga saaro asaga. Niyo miyahaa mudamdamaa tahay qofka in la dhaho waa tahay. Marka fanaane waxaan leenahay, nin fanaanaa tahay caan ah, magac iyo mansab leh. Marka cunugtan inay wax barato, jaamacad ka soo baxdo, mustaqbal fiican, dhakhtarad caan ah inay noqoto, ka dhaaf. Marka gacanta ha soo qabanin, munkar dambe ha keenin, munkar dambe ha keenin fanaani. Gabadhin ilha u soo jiidin, dabaalnimada dhaaf ada alfanaani. Waxaan haddii aa ka badbadisid, ka badbadisid, Michael Jackson ba si looga badbadinayo, loo fiiqayo, loo dhalaalinayo, loo waxeenayo, isa dhanba waa aragtay. Alultuma gabar camal oo noqday waa aragtay, xeer la kala kasi waayo wuxuu yahay la maraay alultuma haddana waa kaasaya. Marka munkar ayatiin fog asagaba ma lahan yaha. Marka waxa intaa kusoo barbixi karto waa kusoo barbaxday. Marka si aad tartiib tartiib ugu bixi lahayd le ka shaqeey maahane, hadda cunugta ha kusoo darin. Allaha allah disiye. Taas waaye. Waana kuu baaqaya, walaalkayaa tahay, walaalkaa runta u sheegaa la yiri, walaalkaa waani. Aniga shan far dhiiqada dadka galoy inaan ka waaniyaan u furay. Shan far dadka ma lagu dulmiyo abadan, absolutamento. Dadka mansabka iyo magaca leh magacoodaa lagu ilaaliyaa. Waa tahay alfanaana intii deg, alfanaan intii deg, adiga alfanaan Dayax, kheyr Allah ku sii, waa guulaysatay, fanaan magac iyo mansab iyo maalba lehaata. Laakiin ka daa gibinta yariistaa, ka daa munkarka aad horseedayda. Taataa weeye, waa tahay.
Hal daqiiqa bisa ama 8 daqiiqa waa kan 8.
Waa tahay. Marka adiga shaksi bilmasal fiiri, wallaahi ana waxaan goobjoog ka ahay nin burburkan aan isbarannay, xataa mooryaanta xilligaas joogtay ka mid ahaa, cunugtiisa subax walba dugsi qur'aan u wada, qor iyo boosh wataa cunugta. Fiiri, dugsi qur'aan ruuxana war jaamaca warsee waay. Adiga xaaladaara ku jirtaay gabadhan wareedhe allaha alla miyahniyo, annagu haddaan balaayada faraha la galna maa cunugtaan annagu baadiyeenayna. Fiiri caqliga kaasaa la rabaa. Weliba Jaamac ma jaxaanjaxaynin, xataa Jaamac dacasfufuur xataa dadaska siibanayay, haddana cunugta intuu gacanta qabto oo dugsiga qur-aanka geenay, iskoolkan raagigaas geenay, qor ii boosh wata abo, gangster waay, horor waay. Ilmaha mustaqbalkooda inaagta naa xijaabka qaado doofaar, asagana tuug waay, isbaaraa u taallo. Adiga marka saasaa laga, adiga haddii tuug tahay ama fanaan tahay ama qaacin tahay ama artista tahay ama kabaanley tahay ama gaarigacan tahay ama waxaa tahay, adi ilmaha kala bedelno. Dhiiqada adaa ku jirtid, yariistaana macnaha ani iyo reerkeyga naarta waa isla gelaynaa miya? Ma ahan taas, xaasidnima Allah. Fanaani fanaani may, absolutely fan natiijadiisa naar waay haddaan been laysu sheegaynin, waa munkar.
Haddaan yani ma aha ya ma aha runta haddii la kor istaago. Hees maxaa qur-aan miya? Maya, hees munkar waayo. Marka adiga maqaamaa ku gaartay, meel fiicanaa ku gaartay, maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo adiga, caruurtaada iyo reerkaaga. Ilaahay cadowga Allah idinka qabto. Laakiin fanaane may bini aadan yow kaa caqli badanin. Cunugta dugsi qur-aan geey, iskool geey, jaamacadda ha ka soo baxdo, dhakhtarad caana ha noqoto, wasiiradda caafimaadka ha noqoto, wasiiradda qorsheynta ha noqoto. Maxaa dhahay? Mama seeraysid miya adi naagaan xildhibaanada iyo wax iyo ma arkoys miya? Cunugta hees iyo niiko garaawo in baageeda lagu cunaarta hadhow. Ani ma dhihin, dadkaa dhahooyo, dadkaa dhahooyo. Ani ma aha, ani ma allahey ka Allah, ani ma aha, ma ku jiro Shanfar. Dadka sumcaddooda lagu ilaaliyaa. Kaamirada waxaa ii haya Xasanaade, aniguna waa Siid Cali Yooni, Siid Cali Sidow Lugeel. Jimc mubaarak, waa mahadsantihiin. Subscribe-keena aada ugu socdaa. Team Shanfar, aan guulaysano. Waa guulaysanay. Qof walboo guulaysta hee daawadayaashiisaa wax ka dhigay iyo inta muuqiisa iyo maqalkiisa taqaano. Amaana Allah, amaan rasuul.